Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanaysi waa Leyla Axmed Official. Channelka haddaa ku cusub tahay, please subscribe, like, share, comment qurux badan kasoo bixi. Haddaa hore noola joogtan, daawashada daawanaysa aad baa kaaga mahad celinaya, maasha Allah. Sidaa title-ku aragteenba, asxaabta sharafta leh, waxaa rabaa inaa walaalkay iyo aan ka hadlo Liicaate iyo Tiinaa Farey, gabadha walaashay Tiinaa Farey iyo Liicaataa rabaa inaan ka hadlo oo xanuunkooda isoo fariisiyay halkan. Waxaan leeyahay horta asxaabta sharafta leh, inta igu xiran, intii arki doonto insha Allah, hadda igu cusub oo videoga arki doonta, inta subscribe iyo mar walba comment iisoo qorto, waxaan iga codsanayaa, codsi iga ah, insha Allah inaad usoo duceysaan walaalkay Liicaate, maadaama ay hadda xoogaa roon tahay Tiina. Tiinaan usoo duceeya. Intii xanuunsan oo islaam ah oo xanuunkan uu haayan usoo duceeya. Asxaabta sharafta leh, haddaa shalay usoo fariisan jiray challenge, haddaa shalay usoo fariisan jiray reaction, haddaa shalay jafo usoo fariisan jiray, haddaa qosol iyo qaraaxo usoo fariisan jiray, maanta waxaa usoo fariistay duco, inaan halkan aan ugu duceyno walaalkeena Tiina. Hadaladeena aa xoogaa kasoo qaato, videoyaasheeda waa soo qaadan karay oo dadka qaarkood bay soo qaateen, sida walaalka Iscaaf buu la wareystay, uu soo qaatay. Waxaa usoo qaaday waxay tahay aniga shucuurteyda iyo ficilkeyga inaan ka hadlo iyo sidaa wax micnaha u arkaayo iyo sidaa raba inaan u hadlo inaan ka hadlo. Tiina way soo hadashay, channelkeeda kasoo hadashay. Anigana channelkeyga waa inaan ka hadlaa oo walaashay aan iyo walaalkeyba aan ficilkeena aan ficilkeyga aan ka hadlaa. Videoga da halkaan iga soo tuso. Tiina waa taqaanin, channelkeeda aada, Tiina Free iyo Liicaate booqda insha Allah, wareysigooda wuu ku jiraa. Liicaate soo xanuunsan uu soo galay. Waxaan leeyahay Liicaate, Ilaahay ha ku caafiyo insha Allah. Caafimaad waad helaysaa insha Allah hadduu Ilahay raali ka noqdo. Ilahay kuusoo baryaaya, Ilaahay insha Allah Ilaahay ku caafiyo. Inta igu xirno islaamna waxaan niga baryaaya inaa usoo duceysay Liicaate. Waxaan leeyahay walaalkay insha Allah caafimaad Ilaahay. Adna sibaa ku tashanaysa, Ilaahayna sibaa ku tashanaya. Subxaan Allah, fiiri, bini aadan ana anaga daciifaa nahay, hamigeena meel dheeru jiraa. Waa iska tashanaynaa, farxadaa iska abuuranaynaa, xafladaa iska samaysanaynaa, waxbaa iska samaysanaynaa, wax kalaa iska dhacaa. Subxaan Allah, maqaadir Ilaahay waa alxamdulilah, Ilaahay baa lagu mahadinayaa. Walaalkayna wuxuu dhahay alxamdulilah, wax walba wax ii qoranay ahaayeen. Horta baarinta oo la baaraya xanuunkan jiro aad buu u fiican yahay, oo waa siduu isaga u sheegay, haddii aan xanuunkaas la baari lahayn oo iska bixi lahaa, wuxuu yiri Turki aan tagi lahaa, dad badan ayaan asiibi lahaa ama aan dhib ka gaarsiin lahaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay nimcadiisa in lagu xamdiyo way fiican tahay. Ilaahay baa mahad iska leh, taasoo keentay inay qofkii isagoo bixin la baaro, ama taasoo keentay inuu qofkii. Laakiin waxaa dhibaato ah siday walaasheena ay Tiinaa u tiri, qofka xanuunka qabo oo xanuunka wareejinayo waxaa fiican inuu gurigiisa isku tirkoro, gurigiisa uu ka bixin oo gurigiisa uu ku haysto xanuunkaas ilaa iyo uu kasoo kacayo, ilaa iyo ka caafimaadayo. Xanuunkaas aada wareejinaysaan, aad maanta walaalihiina aada dhibaateynaysaan, waa laga fiican yahay. Sida uu Liicaataba uu u sugaayay hadda caafimaadkaa sugaya, uu dhahay dowladda kuwa qeybta caafimaadka inay guriga ku xiri doonaan oo guriga micnaha uu ku ekaanayo, inuu meel caafimaad ay geynayaan. Ilaahay waxaa uga baryaya inay gurigle ay ku tukanaan, gurigiisa uu ku jiro. Isbitaal wax fiican ma ahan, inuu gurigiisa ku jiro, asaga wixiisa kuleelka iyo wixiisa uu samaystaa. Ilahay ugu baryaynaa insha Allah. Inta islaama aqoonin oo xanuunsana, Ilahay waxaa ugu baryayna Ilaahay caafiyo. Tiinaan waxaan ku leeyahay waad soo fariisatay, Ilaahay qandhadii badneed. Ani wallaahi ma ogeen, asxaab badanna kulley ani ilamida ma ogeen xanuunkaas inuu Tiina uu taabtay. Maanta markaas soo hadashay anigana isoo taabtay, dad badanna isoo taabtay, uu soo taabtay aan dhehay. Xanuunkaas waa kula danqanaynaa Tiina, xanuunkaasna waa kula dareemeynaa walaashay qaalida ah. Dad islaamaa nahay, dad magac Soomaali wadaagaa nahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay ku caafiyo. Intii islaam aad taqaanid oo kula xanuunsanay inuu Ilaahay caafiyo. Midaas waa midaas xagga ducada markaan kasoo tago. Midda kale oo halkaa usoo fariistay waxay tahay, gabarey ama wiilow, hadduu xanuunkaas ku asiibo oo Ilaahay kugu keeno, alxamdulilah dheh, haqaadsiinin qof walaalkaa. Haddii aad dareemaysa kor xanuun, haddii urka uu kaa tago kale, isku hay gurigaada sidii aad qof walaalka aad u dhibaateynin. Siday uga cabanaysa Tiina waa aragtay. Waxa ka hadalsii waxay tahay, waxaa laga yaabaa qof xanuunkaas hayay inuu taabtay, qof xanuunkaas ku hayay, kolley qof unbaa is arkeen. Marka insha Allah Ilaahay waxaa ka baryaa cudurka inuu Ilaahay meel loogu leexiyo.
Marka dadka xanuunka wareejinayo wiifo camal kow dhaha, ha wareejinina, guryaheeda jooga. Ya familo waxaa jiro, waa runteed Tiina waxay dhahay, qof sokor qabaa jiro, qof dhiikar qabaa jiro, qof oo adkeysan karnaa jiro, qof waxaa jiro xamuudka uu ku yaryahay, maxaa la isheeg, ducuf ah. Qof waxaa jiro tabarta ay ku yar tahay, oo dad waxaa jiro iska socda laakiin dhiigooda yaryahay, ayaga dhanba iska tabar yar, cunto xumo jirto. Marka waxaan leeyahay qofkaas oo kale ha gaarsiinin calaatul aakhira le waan fahanti. Ilaahay baa horta wax walba og, laakiin qofka marka uu xanuunsan yahay, xanuunkan marka uu soo ziyaadadan xanuunka waxaa lagu leeyahay qofka sokorta qabo, qofka dhiigkarka qabo, waxoo dhan uu u dhibaateysan yahay. Marka Ilaahay ha ka qabto dadka xanuunsan oo sokorta iyo dhiigkarka qabo oo kale. Marka xanuunka aa wareejinaysiin ya joojiya. Qof walba xanuun haya meeshiisa isku akeeyo. Walaalkay Liicaatan waxaan u rajeynaa caafimaad insha Allah. 7 beri ilaa iyo 6 beri meelahaasaa laga yaabaa ay dheheen dhaqaatiirta u sheegtay inuu insha Allah oo sidiisa kusoo noqdo. Waay Tiina isbuuc ay xoogaa xanuunsaneed, haddana maanta waa ujeedin wejigeeda. Alxamdulilah aan leenahay, Ilaahigii maanta nabad kusoo fariisiyay. Inta u dhimana Ilaahay binaanka ha ugu bixiyo insha Allah, ayadoo kasii fiicanna waa rajeyneynaa. Liicaata isagoo fiican insha Allah kasii fiicanna waa rajeyneynaa. Qandhada tirada badan iyo dhibaatada laga sheegayan Ilaahay dhinaca ka mariyo. Marka asxaabta sharafta leh, videogan iguma dheereynaya. Waxaan ugu talagalay walaalkay Liicaata iyo Tiina iyo inta islaan ummadda Nabi Maxamed Soomaaliyeed, islaan oo dhan oo diinta Islaamka nala sheeganayso, inuu Ilaahay ka fogeey, Ilaahayna nuu caafiyo insha Allah. Soo duceeya, commentiga hala yaabaa ku dhahay, like badanna saara, eena share gareeya. Asxaabta sharafta leh, waxaa kaa codsanaya, please, hadduu videoga kusoo gaaro share gareey, like badanna saar, taasoo ah inuu qof arko oo uu duceeyo. Ma ahan inaan videogan aan ku raadsanayo inuu inaan dad badan ii daawdo, inaa dad waxaas igama ahan. Wallahi Ilaahay baa qof furxana igama ahan, bes waxaa rabaa in loo soo duceeyo. Xoogaa way itaabatay. Marka asxaabta sharafta leh, channelkayda ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment qurux badan. Commentayaashan ha ahaadaan duco insha Allah. Asxaabteeda waaba ku ogaa wax qurux badan ay iisoo dirtaa, haddana ducada leh insha Allah. Qof walba min qalbina usoo duceeyaa, dhadhadhag lama rabo, min qalbi ugu soo duceeya.